Dimuqraadiyiintu waxay imika haystaan dhammaan awoodaha Washington, waxayna 4ta sanno ee soo socda maamuli doonaan xafiiska madaxweynaha iyo labada aqal ee uu ka kooban yahay baarlamanka Maraykanku. Kursigii ugu dambeeyey ee kala saarayay cidda ku guulaysanaysa aqalka awoodda badan ee Senate-ka ayuu ku guulaystay xisbiga Dimuqraadigu. Waa guul ka dhigan in aqlabiyadda baarlamanka oo dhan uu imika haysto xisbiga Dimuqraadigu, islamarkaana go'aamadiisa oo quri ay ka shaqayn doonaan Ameerika. Raphael Warnock iyo Jon Ossoff ayaa ku guulaystay laba kursi oo gobolka Georgia ah, kuwaasoo Dimuqraadiga ka dhigaya inay waayi doonaan cid siyaasadda kula xafiiltanta 4ta sanno ee soo socda. Labada nin ee guusha Dimuqraadiyiinta horseeday ayaa dhigay taariikh cusub. Warnock wuxuu noqonayaa senatarkii ugu horreeyey ee madow ah ee abid laga soo doorto gobolka Georgia, halka 33 jirka Ossoff uu noqonayo Yuhuudigii ugu horreeyey ee Georgia ka soo baxa iyo qofkii ugu da'yaraa ee ka mid noqda aqalka Senate-ka ee dalka Maraykanka. Jamhuurigu waxay guuldarrada baaxadda leh ee ay wajaheen ay ku canaananayaan Madaxweyne Trump oo shacabka reer Maraykan ay ka daaleen siyaasadihiisa Maraykanka ka soocay dunida kale iyo saaxiibadiisii dhowaa. Guusha baarlamanka ee Dimuqraadiga ayaa madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden u saamaxaysa in dhammaan qorshayaashiisa iyo siyaasadihiisa kala duwani ay shaqeeyaan carqalad la'aan, iyadoo Jamhuurigu aanu wax awooda u lahayn hadda inay is hortaagaan siyaasadaha kala duwan ee Joe Biden uu ku maamuli doono Maraykanka 4ta sanno ee soo socota. Madaxweynaha xafiiska bannaynaya ee Donald Trump wuxuu isagu caqabad kala kulmay 4tii sanno ee Maraykanka uu u talinayay xisbiga Dimuqraadiga oo haystay aqalka Koongareeska oo awoodo badan leh, marna ka xayuubiyey maamuuska madaxweyne, balse wuxuu ku badbaaday aqalka Senate-ka oo xisbigiisu uu haystay. Si ka duwan, Joe Biden wuxuu heli doonaa awood waafiyah oo buuxda, iyadoo Washington ay u xidhnaan doonto Dimuqraadiga sannadaha soo socda. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.